Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ay iska kaashanayaan labada dhinac. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, Madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo mas'uuliyiin ka tirsan SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Labada dhinac ayaa ku heshiiyay inay iska kaashadaan howlo kala duwan oo quseeya cilmi baarista musiibooyinka, tababarada, iyo soo saarista dhalinyaro takhasus u leh cilmiga maareynta khataraha iyo sidoo kale musiibooyinka. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo Madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa qalinka ku duugay heshiiskan is-afgaradka ah, kaas oo wax badan ka tari doona sidii loo ogaan lahaa sababaha saxda ah ee soo celceliya musiibooyinka dalka iyo in qorshooyin laga yeesho maareynta khataraha. Cabdilaahi Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qaran, Agaasimaha Cilmi Baarista Musiibooyinka iyo Tababarada, ayaa ka warbixiyay heshiiskan.
Waxaa maanta xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ka dhacay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Ujeedka heshiiskanina wuxuu ahaa sidii ay labada institution isaga kaashan lahaayeen ugana wada shaqeyn lahaayeen cilmi baarista musiibooyinka, kor u qaadista aqoonta iyo khibradaha howlwadanada ka shaqeeya maareynta khataraha musiibooyinka, iyo sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yar ah oo cilmigan maareynta musiibooyinka aqoon u leh. Sidaa wada ognahay, dadaalada lagu yareynayo khataraha musiibooyinka ee adduunyadu way sii kobcayaan, waxaana lafdhabar u ah jaamacadaha iyo institutionada ka shaqeeya cilmi baarista, kuwaasoo ku caawiya hay'adaha dhigeena oo kale ah inay helaan aqoontii ugu dambeysay iyo hal abuurkii ugu dambeysay ee lagu yareyn lahaa khataraha musiibooyinka jira. Sidaas aawood, hay'adda SODMA ayadoo taa ka duuleysa waxay maanta heshiiskaasi heshiis is-afgarad la saxiixatay Jaamacadda Muqdisho. Hay'adda SODMA waxaa ka go'an gacanna inay gurmadka musiibooyinka uga shaqeyso, gacanna ay uga shaqeyso sidii cilmi baaris dhab ah lagu sameyn lahaa.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.